Iigu dara maamada gabadha la taagan, la fadhido, gabadha walaashay ah. Gabadha walaashay ah waxaan ka xanaaqaa kuu sheegaa, wallaahi wabillahi watala aan la yaabay waxay tahay, waxay tiri wuxuu Raxanweyn waa wiilka, laakiin MJ uu sheegan jiray. Ereygaas waa ka xanaaqay abaayadiis, aadaa ga xanaaqay wallahi. Waxaan ka xanaaqana way tahay farta alan igo. Horta maamada, horta shaashada garaaca maamada. Horta wallaahi been kuma sheegaya, wax kaftan kama hadli, maamooyinkan kama hadli. Waxaan rabaa maamadaas inaan extend of oo maaragtay oo invitation u fudiyo ayada iyo gabadha la joogto. Waxaan rabaa inaan qolkayga ku casumo, sababta maadaama ay meesha public la yimaadeen, public inaan aga maaragtay aan persuasion ku sameeyaan rabaa, aan la hadlo. Midda kaletana maamada horta wallaahi been kuma sheegaya, waa ka naxay. Maamo uma maleynayo inay tahay fuusta wadato, waa fahanto maaha. Wax walba aan dhihi lahaana taas inaan maaragtay aan ku dhedheelo lagama yaabo maamo hooyada.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Waad arkaysaan ninkii AJ Family ahaa ama Xasan Fari ahaa, ugu dambeyn waddadii saxda ahaa oo laga rabay ummadda Soomaaliyeed ay ka rabtay ayuu soo qaaday, ayuuna dib ugu soo laabtay, maadaama marar badan uu is adkeeyey uuna dhuuntay. Laakiin meel kastood aad tagto Soomaalida lagama dhuuman karo. Maxaan looga dhuuman karin? Soomaalida waa dad is yaqaano, waa dad isku luqad ah, waa dad isku isir ah. Wax yar abtirkunbaa ugu yar kala duwan, laakiin waa ayaga dhan dad isku meel ku wada abtirsado. AJ Family marka inuu soo laabto oo maamadu yidhaaho wax kasta ay raalli ku tahay waan ku qancinayaa. Sidoo kale waad arkaysaan isagoo leeyahay gabadha walaashay ah iigu dhiib aan la hadlay uu leeyahayna waad arkaysaan, iyo waxyaalo badan kale uu ka hadlay. Sidoo kale wax kastoo maamada ay ku qancaysana wuu ogyahay. Far iyo horta waxaa meel bogta is og. AJ Family wuu kaa aqli badan yahay, wuu kaa bahalkaysan yahay, wixii jira wuu ogyahay, hindhaha malao. Maxaa yeelay waxa social media ka socda wuu ogyahay, taariikhdiisana wuu ogyahay. Ninkaan nin doqona mahan, nin eberkiisa fadhi mahan, nin adigaba kaa aqli badan oo wax kasta og waayo. Laakiin intan wuxuu diidayey inay Soomaalida ku shidato oo dhahdo ninkan baadi buu ahaa, hooyadiisu ka dhuumanayay, ehelkiisu raxweynu ka waxyaalahaas in la dhaho ayuu diiday. Maan AJ ku waa nin adig ka aqli badan, wax kasta waa ogyahay AJ. Cid maanta dadkiis ma hooyadiis waa ogyahay meelay joogto, inay hooyo Faadimo tahay waa ogyahay, ciddan uu sheegana inays waxba isku wuu ogyahay AJ Family. Marka ha dhihin AJ waxbaa si ka ah ama ha dhihin, laakiin AJ wax kasta, everything waa ogyahay, waa nin expert ah. Laakiin wuxuu wax yar Soomaalida dhig hadalkeeda ama tahriibka uu reerkan u tahriib bese ayuu diidayay. Laakiin hadda maxaa koosgari aad is leedahay AJ inuu muuqaalan soo duubo oo yidhaaho walaashii ha liigu dhiibo aan la hadlo hooyo, sidoo kale hooyo ha liisoo waa waqti u qabanaya, waa la hadlaya, waxa dhan xaqiiqada jirtuu ogyahay. Maxaa yeelay ilaan dad ilaan meel kasta adiga haddaad tahay bahalkii, adiga haddaad manaxa tahay oo nin arxan laawo aad tahay, waxaa dadka aad sheegeen waxaa ka aad u nasab sheegeen oo leeda way dhaleen. Dad badan odayaal ah oo wax garanaya ku jiro, hooyo Soomaaliyada ku jirto, wiil Soomaaliyada ku jiro, gabdho naxayaa ku jiro. Waxaa la yidhi war AJ, nin anaka waadna sheeganaysaa oo waxaad leedahay idinkaa inka dhashay, laakiin waxaan social media ka socdo ama hooyada Soomaaliyeed oynays oo ma dulqaadan karin. Beesha asaga uu sheeganayay uu lahaa way dhaleen bataatan. Waxaa AJow, waxaan adiga aad samaynayso haddaadna sheegay, haddii kale kuguma taageersan sida qasab. Waxaa la innaka waan ognahay wax og adduunkan wax la qarin kara, wax kasta waa la ogyahay. Adiga haddaad inta ka dhuumato dadkaad dad kale isu dhiibto, tahriibto, waa la ogyahay meeshaad ka imaad. Waxaa la OJ, meeshaad ka imaad cid kasta waa la ogyahay. Go back, hooyada u labalay. Hataa haddaad hataa rabin, sheeg inay iyada ku dhashay oo waqti la qaado oo la soo hadal oo ma Soomaali qanci. Hooyadan masaakiinta ah oo social media ka oynaysana soo qancaya. Odayaasha horta go-aanka soo saar ama ninkan ku cadaadiyay inuu habartiis dib ugu laabto ama uu si wacan oola hadlo, waa bogaadina. Waxaan leeyahay guuli gobnimo. Horaan waxay ahayn odayaasha Soomaaliya odayaal lagu tashado oo dadka garab istaagay ahayn AJ. Marka calaa kulli xaal hadda Laba xaalo way qabsatay, asagoo intaan ka badan dhigo hadalka social media u joogi waay. Ood arkaysaan hadda inuu sidii hore liveka social media usoo qabsanin. Horaan waxaan arki jirnay inuu habeen walbo social media live kasoo qayb TikToka live kasoo galo ama habeen kasta uu live isaga jiro. Laakiin hadda waxay aaway, maxaa isbedelaa is leedahay? Haddii dadkii dhan baa comment waxay u qorayaan arxan darra ah: "War Xasan Fargo, familkaada ku laabo. Xasan Ferey, hooyadaa aad. Xasan Ferey, masaana dad nin fiican ku tahay. Xasan Ferey, wejigan maa noola miyaad noo qashi jirta?" Waxyaalo badan. Ninka marka xitaa commentiga markii la akhrinayo wuxuu yidhi waxa laga hadlayo markaad aragto, wuxuu yidhi waad yaabaysaa. Xasan Feri marka ummadda Soomaaliya dhan baa ku kacday, maxaa yeelay ilaan wax daawan kara ma lahan hooyadan habeen kasta social media ka oynayso. Xasan Feri marka sida la sheegayo wax hadda asaga uu go-aansan ma lahan. Asaga hadduu maanta go-aan lahaan lahaa oo maanta uu nin rag ahaan lahaa, markii hooyadan lagu soo saaray ayuu dhila: "Ma anaa ligu dhegan yahay? Soomaali maanay igu dhegan tahay? Soomaaliya maxaa inta daf soo dhaha, nin sharci la waaye, waddan hormar u jooga," ayuu meel alle meesha hooyada ay ku qancayso ayuu ugu tegi lahaa, mise DNA-ga ha laga qaado anna ha laga qaado, dad xor, dad oo goobjoogyaal oo khubaro ah ha ka qaadaan, ha lagu kala qanciyo dhihi lahaa. Marka Xasan Feri wuxuu isu qarinayay ama u dhuumanay wuu ogyahay, meeshuu kasoo jeeda waa ogyahay, cid kas ciddu u dhashayna waa ogyahay, hooyadiis inay maamadan tahayna waa ogyahay. Adi waa kaa aqli badan, waana kaa bahalkaysan yahay. Laakiin waxyaalaha marka uu diidayay Xasan Feri ayaa waxay ahayd in lagu shito hadda. Laakiin runtii baa run timid, ilaan waxaa layidhi been fakatay run ma gaarto. Wuxuu isqariyaba maanta wuxuu imaaday banaanku imaaday. Ilaan Soomaalida waxay dhahdaa luuqluuq marow laazim wuxuu imaan doonaa laamiga, war jirana cakaaro imaana layidhi. Xasan Feri hadduu hooyadan Soomaali intay Dalsan tagtay oo isqarin jiray, Horn Cable intay tagtay isqarin jiray, oo tiifiyaal badan intay soo martay iska qariyey oo ayada dhan ka dhuuntay, maanta waa ummadda Soomaali dhanba hal mar ayaa toosh lagu wada shiday. Nin Daahir Calasow yidhaaho oo khabiir ah oo meeshan aan uga mahad celinayo, oo maanta ah ninkii ummadda Soomaaliyeed ee u baxsatay oo meel kasta ay joogaan haweenka dhibaataysan, odayaasha dhibaataysan, dumarka sidoo kale dhibaataysan, wiilasha dhibaataysan, cid kastoo rafaadsan gacan qabto, ayaa hooyadaas codkeeda Ilaahay soo gaarsiiyey. Maanta Xasan Feri inuu go-aankan qirto ama AJ Family go-aanadan uu qirto ama uu yidhaahdo si kasto ay noqoto maamada waa la midooy uu dhahana, ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dambeysay. Khaasatan waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaaho Daahir Cali Suur. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey, cid kasta oo waxqabad leh Soomaalida hala taageero. Ninkaas Daahir Cali Suur waxaan leeyahay 100%. Ninkaas waa nin oday ah, maxkamad ayaa u furan. Ummad Soomaaliyeed maanta wuxuu noqday meesha bes ah usoo baxday oo meel kasta ummad Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan tahay laga caawiyo noqday ninkaas. Ninkaas waxaan leeyahay nin guul ayaan ku rajeyn, horey u soco, oday Soomaaliyeed ayaa tahay. Maxkamadadan sii abaabulo, dadka masaakiinta ana sii saaciiday, hooyooyinka dhiban oo codkooda voiceless meel dheer aan gaarin waxaan garab istaag. Ile maamadan fiiri, TVyaal ninkan hal nin oo TVyaal waaweyn oo magacyo leh oo adduunka magacyo kule oo la yaqaano ay soo martay, codkeeda meel kastana waa gaari waayo. Maantana waxaa Ilaahay xugmay markuu ninkan odayga gacanta ku dhigay markiiba bug ay dhahdo. War si kastoo ay daawadayaal, muuqaalka sii sheergay, meelba gaarsiiya. Intuu Xasan Feri hooyadii kala kulmay meeshan ee wixii hooga dhan idin kuusoo qufaya. Idinka subscribe iyo like iyo share ugu dadaala, waadna mahadsantihiin.